Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti, taariikhdu waa 24-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 236aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 129 cisho. Dhacdooyinka maantaoo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maantaoo kale sanadii 2010-kii Al-Shabaab ayaa weerar ay dad badan oo xildhibaano ku jireen ku dileen ku qaaday hoteelka Muna ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas waxaa ku geeriyooday 30-meeyo ruux oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah. Isla maalintaas ayaa Al-Shabaab ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ahaa dowladii kumeel gaarka ahayd ee xilligaas shaqeynaysay, waxaana ay u baxsheen dagaalkii Nihaayatul Muctadiin, oo la micno ah soo afjarista kuwa soo duulay. Sidoo kale isla maalintaas ayaa Al-Shabaab ay la wareegeen idaacaddii Qur-aanka ee ku taalay xaafadda Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho, waxayna u baxsheen Andalus. Dhanka kale, waxaa isla maalintaas magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, wariye Barqad Cawaale Aadan oo ahaa agaasimihii idaacaddii Xurmo oo Muqdisho ku taalay, kadib markii ay ku dhacday rasaas habow ahayd. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1527-kii, qiyaastii 70,000 oo ruux oo ahaa Masiixiyiinta Borostaantiga ayaa lagu dilay magaalada Baariis ee caasimadu waa dalka Faransiiska, waxaana amarka dadkaas lagu dilay baxshay qolada kale ee Kaatooliyiinta la yiraahdo. Maantoo kalena sanadii 1814-kii ciidamo Ingiriis ah oo ku duulay caasimada Mareykanka ee Washington ayaa dab qabadsiiyey oo gubay dhismooyinka Aqalka Cad iyo kan kale ee Capitol Hillka la yiraahdo. Maantoo kalena sanadii 1968-dii dowladda Faransiiska ayaa tijaabisay bom ay ku jireen walxaq kimikaal ah, waxaana ay noqotay dowladii shanaad ee ku dhawaaqday inay haysato hub nuclear ah. Maantoo kalena sanadii 1990-kii ciidamadii Ciraaq ayaa hareereeyey safaaradihii reer galbeedka ku lahaayeen magaalada caasimadu waa dalka Kuweyt ee Kuwait City la yiraahdo. Maanta oo kalena sanadii 1991-dii dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay inuu ka go-ay dowladii Sofiyeetka. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2004-tii qof ka tirsanaa ururada hubeysan ee ka dagaalama gobolka Jejniya ee Ruushka ayaa isku qarxiyey garoonka diyaaradaha ee Ruushka, waxaana qaraxaas ku dhintay 89 ruux. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.